Aniga xildhibaankii dowladda dhexe ii jiro waa la yaqaanaa. Boqolkii dooratay Maxamed Cabdiqaadir waxba kuma lahayn, boqolka dooratay Cabdulaahi Buraalna waxba kuma lahayn. Aniga xildhibaanka dowladda dhexe ugu matalaya waa Sanbaloolshe. Waxaan si khaasa rabaa inaan u dul istaago waqtigay inta badanna aan geliyo amniga, aan geliyo dhulka haddeertaan xorta ah, waqtiga aan geliyo. Waxaa ka soo haray inaan feker iyo farsamo aan iskugu geeyo sida inta ka hartay Hiiraan looga xorayn lahaa, hadday aan lahayd dhanka bariga waxa ku haray iyo hadday aan lahayd dhanka qoraxsinka waxa ku haray dhanka galbeed. Waxaan rabaa in dadka aan nasiibka u yeeshay inaan ku hogaamiyo marxaladan adag ee ay kula jiraan la dagaalanka argagixisada, haddii maadaama ayagu diyaar yihiin, aniguna aan wejigii labaad ee dagaalkaas aan iclaamiyo, wejigii labaad ee dagaalkaas looga gabagabayn lahaa gobolka iyo nawaaxigiisa inaan iclaamiyo. Dadkaani waa dadkii hore u ballan qaaday, dadkaani waa dadkii hore xabadda ugu bilaabay, tusay in la iska celin karo. Waa dadkii markii labaad go'aansaday wejigii labaad inay ku dhaqaaqaan. Dhanka haddii dowladdii dhexe iyo howlgalladii ciidamada iyo xaggaa nooga batay, iyadana insha Allahu xiriirna waa ka samaynay, in hadda nala kala qayb qaatana waa naloo ballan qaaday. Annagana waxaa nala ka rabaa inaad diyaar ahaataan. Awalba falsafadii iyo istiraatiijiyaddii dalkan dadkaani iskaga celinayeen Al-Shabaabka iyadoo sideediiya, aniguna waxaan ballan qaadaya inaan liig garayo. Taasi waa sii wadista iyo iska dhicinta la dagaalanka argixisada ama khawaariijta dalka sida uga harlay. Meel lagu kala bayraahay ma jirto. Mar haddii saraakiishii iyo guddoomiyaashii waxaa gacanta ku hayay ee dhulka ku xoreeyay ay fadhiyaan, sida guddoomiye Muumin, guddoomiye Xasan Barre, guddoomiye Nuur Dheere iyo guddoomiyaasha kale, aniguna insha Allahu doorkay leeyihiin inaan ku xoojiyo oo aysan tabin baahidii hogaamiyeed inaysan tegin insha Allahu idin ballan qaadaya. Dhanka kale waxaan hay'adaha samafalka ka codsanaynaa in dhibaatada halkan ka jirto ee biibaxadii iyo abaarihii iyo probleemyada hadda jira ee dadkan ka soo gaaray isqabqabsiga iyo shiddada ee u tabaalaysan inay hay'aduhu wax u qabtaan, in hay'adaha samafalku si degdega wixii ay kari karaan dadkan uga soo gaaraan. Horumarin iyo development iyo mashaariic insha Allah waa ku tegi doonaa, laakiin waxaan leeyahay baahi weyn halkan ka jirta. Riboodka maanta maamulka gobolka iyo maamulka degmooyinka aan kala qaadanay wax la dhegaysan karo ma aha. Insha Allahu taasna waxaan rajay doonaa inaad soo ajiibtaan. Waxaanad ku talagalaysaan wixii dalkan dadka aad u qaban lahaydeen inaad si shuruud la'aan ah aad u qabataan, aadan u soo degdegtaan. Waxaan rabaa inaan dul istaago xaalad baa jirta xanuun siyaasadeed ah, waxaana ka dhashay buuq iyo isqaqabsi iyo isbarbaryaac, waxaana kalifayaa de kolley haddii sharciga lagu toosnaanayo meesha wax dhiga la dhigayo ma timaadeen. Waxaana jirta Soomaalida waxaan u sheegaya ay reer Hiiraan qof qaylina haddaad aragto labay mid tahay, ama wuxuusan lahaynuu raadinayaa ama waxa ka maqan uusan aqoonin. Marka waxaan leeyahay dadka walaalahee ah ee marxaladdan aniguna aan inta ku imaaday oo aan xilka kula wareegay, si kastaba ha u saamaysay ay saamaysay, waxaan leeyahay aan nidaamkan ilaalino. Waxa dadka ka wada dhexeeyana waa la wada leeyahay. Qofkii tagayna si wanaagsan ha u tago, qofkii yimidna shacabkow si wanaagsan u istiqbaal u soo dhaweeya. Oohinta orgiga waa ka weyn tahay. Waxaa jira xildhibaano walaalaheen ah oo shaqadii annaga aan u dirsannay ee shalay statekan Hirshabeelle in iyagu maraan sababteeda ugu gudbay dowladda dhexe. Haddeer wixii loo dirsaday inta soo gabay, haddeer problemka meeshaan ka jira 80% iyagu mas'uuliyaddeeda iska leh. Waxaan u sheegaynaa haddii lahjad qabiil lagula hadlana lahjada qabiilaan kula hadlaynaa, haddii mid system dowladeed lagula hadlana waxay ka tirsan yihiin baarlamaanka dowladda dhexe, baarlamaanka dowladda dhexaan u sheegaynaa. Maanta Soomaaliya uma dul qaadan karto waxa ka socda Laascaanood. Anaa iri anaa iri ma ah.
Nin waliba inuu xadkiisa iyo xuduuddiisa ku adkaagaan aad u fiican. Nimanka xildhibaanada ee walaalahena aadan walaalo nahay, waa saaxiibbaan nahay, isku tiimaan nahay. Laakiin hadda waxay ka shaqaynayaan waxaan shirka ku nahayna ma aha, waxaan walaalo ku noqon doonna ma aha. Gudoomiye waa ka lahjada adag ku hadlaya. Nin waliba maanta xilliga dalka waxaa lagu jiraa 4.5. Aniga xildhibaankii dowladda dhexe ii jiro waa la yaqaanaa. Boqolkii dooratay Maxamed Cabdiqaadir waxba kuma lahayn, boqolka dooratay Cabdulaahi Buraalna waxba kuma lahayn. Aniga xildhibaanka dowladda dhexe ugu matalaya waa Sanbaloolshe. Lahjada adag in guddoomiyaha qorana taasaa kalifaysa. Waxa socda wax shirka lagu yahay waxaa laga arkaa in digrataa lagu kala wareego. Hiiraan State inaan ku fogaado marba 3 sano ninkii nagu hogaaminayay, hal sanoo kamidana ma jirto, mana lala soo geli kara magaalada lahaa. Aniga walaalkii Cali Jeeto ahaa. Dad baa ku dhintay, dunyaa ku burburtay, waa loo dhaawacmay, intaasi waa socon weyse. Anigu 8 saacadood ka bacdi warqadda xilka qaadiska markay dhacday, walaalkay iyo walaalahay iyo xildhibaanadeeda iyo cid kastoo waxaa ku riyoonaysa ma ku saacidayo, ma ku saacidayo. Aniga waxaan ku soo gaabinayaa dadweynuhu iyo shacabku inay isdejiyaan, inay maamulka hadda jira la shaqeeyaan iyo hay'adaha samfalka, hay'adaha amniga, in shacabku aqoodo dantooda. Dhanka kale waxaa jira waxaa lala wadaagay shirkadihii diyaaradaha iyo dadkii shacabka rakaabka ahaa in garoonka Beledweyne xiran yahay. Horta garoonka Beledweyne hay'addii civil aviationka warqad ma soo qorin, hal xirana ma dhihin, wuu furan yahay. Cid maanta authority u lahoo xiri kartaahina ma jirto, aan annaga ahayn, annaguna duruuf aan ku xirna ma jirto. Taasna shacabka waxaan u ballan qaadaynaa garoonku waa furan yahay, waana caddaynaynaa inuu furan yahay. Shirkan jaraa'id markaan ka baxna dabadeed digniin shirkaddii ama tiimkii ka qayb qaata garoonka oo aan xirnayn inuu u dhaqmo si uu xiran yahay, ayadana fiiro gaar ahaan maarta insha Allah u yeelanaynaa. Garoonku waa furan yahay. Waxaa ceeb nagu ah, wax annaga naga dhexdeenna ah in hooyo xanuunsan ama aabba xanuunsan uu u diyaarad waayo ama uu uga soo dego meel 120 kilomitir u jirta. Taasna ceeb wa, xaasha lilah, xaasha lilah. Waxaan ku soo gabagabeynayaa dadweynaha gobolka Hiiraan meel kastoo ay joogaan, waxaa noo ballana meeshii laga xureeyey khawaarijtiina in amnigeeda aan iskugu tagno, meesha khawaarijtu weli ku jirtana sidaan awal u abaabulnay inaan hubka la dhigin. Waxaa noo ballana dagaal, waxaa noo ballana inaan iska celinno nimankii nafteenna iyo maalkeenna iyo ilmaheenna iyo ganacsatadeenna iyo ceelasheenna beegsada.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.